Ahayn qaran, wuxuu ahaa tartanka cayaaraha jaamacadaha. Soomaaliyana waxaa ku mataleysay, sida ay noo sheegeen qolyihii, maxaa la dhahaa, howshaas soo abaabulay, gabar u tartameysay mid ka mid a jaamacadaha dalka, sida aan xogta ay nagu siiyeen, walow aan baaritaan badan sii sameyn doono. Runtii waxaa meesha ka dhacay horta ama ciyaarta meesha ka dhacday waxay ahayd ciyaar oo aan heer qaran ahayn, heer jaamacadeed ahayd. Intaas kadib Soomaaliya waxaa uga qayb galay, sidaad aragteen baraha bulshada ama dadka ay wada arkeen ama inta badan nagu soo address gareynayan, gabadha keliya ee xoogaa negativeka gameka kasoo noqotay. Laakiin waxaa jirta dhanka kale inaan u hambaliyeyno wiil aada u dadaalay, ciyaaryahan heer qaran, ciyaaryahanada ku tababarto xulkeena qaranka ee orodada u tababartay, ku xareysan magaalada Addis Ababa, ciyaaryahan Idow, kaasoo ciyaarta wareegii koowaadna kaalinta afraad ka galay, natiijo fiican keenay, una gudbay hadda wareegiisa labaad. Waxaan leenahay ciyaaryahan Idow hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayna, ayadan hambalya leenahay, gabadha dadaashay ee meesha tagtay, ciyaartaas inay ka qayb gasho ku dhiiratay, laakiin sida ay ku tagtay ama sifada ay kusoo mataqaana ciyaarahaas lagu xulay ay ahayn sifo ay wasaaradda ogeed. Waxaan rabaa inaan clarification yar u laabto. Wasaaraddu annaga hadda maamulka cusub intaan joogno waa 11 bilood. Xukuumaddan hadda aan ka tirsannahay Dan Qaran, 11-ka bilood aan joognay, waxaan inta badan aan xoogga saareynay wada shaqeynta iyo sidaan ku xoojin lahayn xiriirada kala duwan ee dalka ka shaqeeya iyo hay'adda Olombikada ama guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed. Annagu waxaan doorka mar walba saareyna marka xiriiradu inaan roolkooda siino, roolka wasaaraddan aan ugu sheegeyna. Laakiin inta badan waxaa dhicaysay, markaan xoogaa iftiimiyo sida ay ku baxdo kale, hadda tusaale wasaaraddu inta badan waxaa lagu casuumi jiray ama nalaga wici jiray dhaqan soon jireen ahaa ee u sameysnaa xiriirada ahaa inay ayagu soo xulaan, siday doonaanba ha kusoo xulaane, ay kadibna wasaaraddu dhahaan waxaa baxayo ciyaaryahan fulaan, meel fulaan u baxaa. Keliya un ogeysiinta ugu dambeysay amba baxa amba maxaa la dhaha lagu soo wargeliyo qofka sagootinta ah, kulanka sagootinta. Sidaad arkayseen, kulanka sagootinta ayaa wasaaradda inta badan lagu soo mataqaanaa casuumaa ciyaaryahanada ama markii ay baxayaan team xagga dibadda aadaya. Laakiin xaqiiqdii waxay tahay kalsooniya waxaan ku qabnay ama kalsooni badan siinayn xiriirada, bacdama ay muddadii gaabka ee dowladnimadii jirtay ay kasoo shaqeynayeen howlahan ay ayagu usoo dhabar adeegeen. Ayagan waxaan ku kalsooneen wixii iyo qaabka ay wax usoo xulayeen. Laakiin waxa maanta dhacay marka la fiiriyo, wax ma ahayn munaasab ku ahaa dadka Soomaaliyeed, wax ma ahayn munaasab ku ah ummadda Soomaaliyeed in loo soo bandhigo ama ay arkaan. Runtii ka wasaarad ahaan aadaan oga xunnahay, waan ka raaligelinaynaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan uga caddeynaynaa wadiifada ay mataqaanaa waxaas ku dhaceen inay wasaaraddu wax rool ku lahayn, qaabkii hanaanka lagu soo xulayna aysan wax mas'uuliyada ay ku lahayn, sababtoo ah qof markuu ciyaaryahan heer caalami aadayo ama markuu aadayo qaran, waxaa sax ah marka hore inuu kusoo baxo qualifiedka ama tartanka. Tusaale, hadda tartanka gabadhu ay ka qayb gashay tartanka jaamacaduhu ahaa ee ka dhacay dalka China. Tartanka jaamacadaha, qofka dibadda aadaya ee wadan ku matalayo ee safar ka baxsan gudaha, waxaa fiicneed in marka hore jaamacadaha ama sida saxda munaasabka inay jaamacaduhu, ururka jaamacadaha soo tartamaan, ardayda jaamacadaha la tartansiiyo, qofka ku guuleysta tartanka localka maxalliga ah loo ofargareeyo ama loo qaado dibadda. Sidii saxda saas ahayd. Laakiin waxaan hadda meesha ka aragnay wax ma ahan munaasabadaas ay lahayd. Xiriir markaan la sameynay ururada jaamacadahane, waxay noo sheegeen inaysan waxba aysan kagala socon, waxa meesha ka dhacana aysan ahayn wax ka warqabaan. Marka waxaan rabaa inaan usoo laabno gunaanadkii arrinta meesha ka dhacday ee ah foolxumada badneed, magaca Soomaaliyeed meel uusan istaahilin ama calanka Soomaaliyeed meelaysan munaasab ku ahayn in la dhigo ama sifo aanan habbooneyn. Mas'uuliyaddaas cidda qaaday ama cidda waxaas kasoo shaqeysay, waxaan ka wasaarad ahaan, hadduu ilaa yaraahdo, aan sameyn doonaa dabagal iyo maxaa la dhahaa la xisaabtan. Waxaan hubinaynaa, hadduu ilaa yaraahdo, waxaan sida lagu soo xulay siday ku dhaceen. Runtii mana ahayn waxaan annaga aada ugu faraxsaneyn. Intaas markaan oga gudbo arrinta ah hadday ciyaartooy dibadda aadeyso Ama ay ciyaaryahan individual, ciyaaryahanada ama xulalkeena qaranka ama xiriiradeen way kala duwan yihiin. Waxaa jiro individual, waxaa jiro kooxo. Si kastay noqoto, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego caawa, wasaaraddu marna raali kama noqon doonto ama ma dhici doonto inay wasaaraddu aqbasho koox ama xiriir inay dhahaan waxaan soo diyaarinay ciyaartooy, waxaan soo diyaarinay koox ku matalayso xulkeena qaranka Soomaaliya dibadda safara ah. Waxaan rabaa halkaan caawa inaan uga faidaysto u sheego, ma dhici doonto xiriir si iskiisa intuu wuxuu rabo iska soo walaaqa ama qofkuu rabo soo xusho ama liiskuu rabo keensado ay wasaaraddu sidaa ku ambibixis. Ma dhici doonto. Wasaaraddu roolka ay leedahay inay ka qaadato, xiriiradana rool ay leeyihiin. Markay timaado national ama heer qaran ama ciyaaryahan dibadda loo diraayo, wasaaraddu waxay leedahay korjoogteen. Waxay kaloo wasaaraddu leedahay wax la yidhaahdo, maxay tole, inay ogaato nidaamka iyo barsiiska oo kusoo baxay qofkaas. Waxaan rabaa marka inaan halkan uga faaidaysto xiriirada kala duwan ee dalka inay ka digtoonaadaan sida aan munaasibka ahayn ciyaartooyda ay kusoo xulayaan. Waxaan rabnaa inaan uga digno xiriirka sifooyinkaas ama waxaasi ku kaca ama ku dhaqma inaan dib u fiirin doono sharciyadiisa iyo shaqooyinka wada shaqeynta ee la leedahay wasaaradda. Waxaan dib u fiirin doonaa jiritaankiisa xiriir ahaan, maxaa yeele marna raalli ma ka noqon doono sharafka iyo calanka ummadda Soomaaliyeed meelaan munaasib ahayn in si aan munaasib ahayn loo geeyo. Waxaan rabaa inaan arrinkaasi aan cod dheer uga digo xiriirada kala duwan ee arrimahaasi gacanta ku hayo. Waxaan rabnaa qof kastoo ee hool qaran hayo in wasaaradda lasoo xiriiro, wasaaradduna ay rool ku lahaato korjoogteynta nidaamka qaabka ay ku imaanayaan, aan la soconno, kadibna aan u fududeyno markaan xaqiijino inuu ciyaaryahan qaran kasoo bixi karo quality ahaan, inaan u fududeyno. Waxaan rabaa inaan arrintaas aan aada u cadeyno, aan ku kala fikireen. Waa mahadsantihiin.